Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada daawasho wanaagsan kulanka maanta. Anigaa magacayga Caasha Cabdiqaadir Colow oo xiriirinaya dood ku saabsan maalinta dabaaldega luqadda tilmaamta adduunka oo ay iyadoo lagu jiro isbuuca dadka maqalka la. Barnaamijkan oo halkudhigiisa uu yahay "Xuquuqul insaan ma jirto haddii aan la helin luqadda tilmaamta ah". Garbahayga waxaa fadhiya Istaad Salma, Istaad Cabdi Fataax, Istaad Farxaan oo ah khuburo badan in badan kasoo shaqeeyeen luqadda tilmaamta. Ayagaa barnaamijkan in badan kusoo dhex jiray oo dad badan macnaha dee in badan usoo qabtay dadka maqalka la, wax badanna kasoo shaqeeyey. Marka waxaa leeyahay Istaad Salma, kusoo dhawow. Su-aasha ugu horeyda ku weydiinay waa maxay tahay luqadda tilmaamta, maxayse muhiim u tahay?
Waa mahadsantaha Cisha. Luqadda tilmaamta horta waa luqad caalami ah. Waxaa loo yaqaanaa afka qalaad sign language, carabigana waxaa la dhahaa luqatul ishaara. Luqadda tilmaamta horta luqad dabiici waa ay isticmaalaan dadka maqalka la. Sidoo kale luqadda tilmaamta waxay leedahay qeybo kala duwan. Inta badan adduunka waxay leedahay luqado kala duwan, sida hadda American Sign Language, British Sign Language, Kenyan Sign Language, Arabic Sign Language iyo Somali Sign Language oo hadda processka noogu jiro. Luqadan muhiimadda ay leedahay waa fahmi karnaa, maadaama dad maqal la ay isticmaalaan. Luqadan muhiimadda ay leedahay waxay tahay yacni in ay isku fahmaan bulshada maqalka la iyo bulshada kale, ayna isku dhex galaan, sidoo kale ayna ku wada xiriiraan adeegyada aasaasiga ay u baahan yihiin. Waxa ugu horeeya waxay tahay cunugu markuu dhasho, yacni gurigiisa joogo, uu noqdo 3 jir ilaa uu ka weynaado, waa luqadda uu ku dhihi lahaa "Hooyo, caana u baahanahay, hooyo, cuntaa u baahanahay, hooyo, waa gaajeysanahay." Luqadda uu ku dhihi lahaa ee uu ku wada xiriiri lahaayeen canuga iyo waalidkiisa, canuga iyo macalinkiisa, canuga iyo bulshadiisa inteeda kale. Luqadan sign language waa luqad qofka maqalka la siinaysa ka qaybgal buuxa, hadday ahaan lahayd dhanka siyaasadda, waxbarashada, caafimaadka, dhinac kasta.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Istaad Salma. Haddana marka waxaa kusoo dhaweynayaa Istaad Cabdifataax oo ah qubuur in badan kasoo shaqaynayay luqadda tilmaamta. Sideedii marka su-aalaan ku weydiinayaa, su-aashaas oo ah maxay macnaha dee maxay tahay luqadda tilmaamta adduunka? Maxay tahay luqadda tilmaamta adduunka?
Waa mahadsan tahay Ustaad Caaisho, sida wanaagsan ee barnaamijkan aan noogu hogaaminayso. Dhammaan meel kastoo aad joogtaanba waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Marka hore waxaan rabaa intaan su-aasheeda aana ka jawaabin inaan hambalyo u diro dadka maqalka la oo adduunka jooga, gaar ahaan dadkeena Soomaaliyeed ee maqalka la. Maalinta waa maalintoodii, waa maalintii luuqadooda. Waxaan rabaa inaan idin dhaho hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan sidoo kale rabaa qodobkaas haddaan halkan hambalyada uga gudbo inaan caddeeyo horumarka laga sameeyey luuqadda tilmaanta Soomaaliyeed. Waxaan rabaa runtii in aan caddeeyo laba qodob oo aan dowladdeena Soomaaliya ku ammaano. Qodobka koowaad, dowladdeena Soomaaliyeed waxay ku ammaanan tahay in axdiga Qaramada Midoobay ee dadka naafada ah ay saxiixday oo ay baasgaraysay, oo maantii waxa waaye xaquuqdoodii meesha ay ugu dhan tahay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa fulintiisana in la heli doono. Waxaan sidoo kale rabaa qodobka labaad in aan u mahad celiyo Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya oo runtii hirgelisay waxbarashada dadka baahiyaha gaarka ah qaba ama dadka naafada ah, oo ay ku jiraan dadka maqalkala iyo dadka araggala labadaba, oo sanadihii ugu dambeeyey imtixaanka qaranka ka qayb galayay, oo runtii kuna soo baxay kaalimo wanaagsan oo waxbarashadoodu waxa weeye horumar ay samaynayso. Sidoo kale inay ku wareejiyeen xarumo waxbarasho oo Wasaaradda Waxbarashada ee Soomaaliya ay siisay, haddii Ilaahay ku idmaayo, macallimiinna ay u qortay oo ay siisay. Waan uga mahad celinaynaa Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Soomaaliya. Intaa waxaan rabaa inaan ku daro, waxaa jira runtii gaabis. Haddii horumarkii la sheegay, waa in gaabiska jirana meesha lagu muujiyaa. Gaabiska jira waxaa ka mid ah in aysan jirin luuqadda tilmaanta Soomaaliyeed oo la isla og yahay oo la aqoonsan yahay, oo waxa weye haddii Ilaahay ku idmaayo dadka Soomaaliyeed loogu talagalay oo la aqoonsaday oo waxa weye la isla gartay ma jirto. Waxaan runtii aan ka codsanaa Wasaaradda Waxbarashada iyo dowladda Soomaaliya aan ka codsanaynaa si wada jir ah, maadaama maanta ay tahay maalinta luuqadda tilmaanta ee caalamka, in la helo.
Luuqad tilmaan Soomaaliyeed oo la isla ogol yahay, la isla waxa weeye la fahamsan yahay oo la aqoonsan yahay in la helo ayaan ka codsanaynaa. Sidoo kale waxaan codsanaynaa oo gaabiska jira uu yahay oon ka codsanaynaa in la buuxiyo macluumaadka dalka oo ka baxa baraha bulshada, gaar ahaan wasaaradaha warfaafinta, kambaniyada warfaafinta. Macluumaadka baxaya dadkaas waxay leeyihiin xuquuq ay ku maqlaan oo waxa weeye calaamadaha lagu gaarsiin karo. In macluumaadka baxaya lagu daro sign language oo turjuman. Haddii cudurdaar ma noqonayso lama hayo dad turjumo, annagaa joogna, tiimkeenana turjumi kara oo luuqadda tilmaanta Soomaaliyeed waxa weeye ilaa intii ilaa xada fahamsan annagaa diyaar u ah waxa weeye inaan turjumno. Waxaan codsanaynaa laga bilaabo maantay in aan la sii deynin macluumaad, oo aan ka codsanaynaa weliba dowladdeena Soomaaliyeed in aan macluumaad la sii deynin ilaa in sign language lagu daro maahane, si loo helo dadkaas maqalkala inay xuquuq ay helitaanka macluumaadka inay helaan si loo xaqiijiyo. Waa mahadsantihiin. Intaasaan kusoo gobangoynayaa. Soo dhawaan.
Aad iyo aad aa umahadsantahay, Ustaad Cabdifataax. Markan waxaan kusoo dhaweynaynaa Ustaad Farxaan. Ustaad Farxaan, adigna waxaa ku weydiinaynaa sidee bulshada ugu qayb qaadan kartaa Somali Sign Language?
Bismillaah, waa mahadsan tahay Ustaad Caaisha. Sidee bulshada uga qayb qaadan kartaa sign language? Sign language horta waa sida ogtaa waa muhiimad gaar uu leeyahay. Waxay u qayb qaadan kartaa in dadka maqalka leh ay bartaan iyo dadka maqalka la'aba inay bartaan sign language si isku fahmaan. Taas waxaa waaye waa saldhigga koowaad ee asaasiga ah in bartaan. Waxay isku fahmi karaan waxaa waaye in la helo buug ama meel loo laabto oo maxaan ku sheegay maxaa la dhahayo oo meeshaas oo saldhig u ah in la helo isku fahmi karaan. Midda kale waxaa waaye xagga waxbarashada in la helo macallimiinta, maxaa la kuwa dadka u adeega caafimaadka u adeega kulli in la baro sign language-ka si u adeegaan dadka maqalka la. Marka isfahmi karaan hadduu meel xarun caafimaad oo qof dhagool uu tago ama qof maqal la uu tago isfahmi karaan. Marka in la helo way muhiim u tahay. Sidoo kale xagga maxaa la bulshada adeegideeda iyo macnaha meelaha oo dukaamaha oo kale isfahmaan, xagga bangiyada oo kale isfahmi karaan. Marka waxaa loo baahan yahay marka in la helo dadka maqalka leh inay bartaan sign language-ka iyo dadka maqalka laba labada inay bartaan. Waa saldhigga koowaad ee asaasiga ah ee sign language isku fahmi karaan bulshada. Waana mahadsan tahay Caaisha.
Ustaad Cabdifataax, su-aal kale ku weydiinaa oo ah ma wax adag ba oo aan la baran karin luqadda sign language?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Ustaad Caaisha. Luqadda sign language-ka waa fududahay, waa kaanamaa luqadda Soomaaliga oo kale, bal wayba kasii fududahay. Xuruuf caadiya oo la bara kale leedahay. Tusaale, waxay leedahay ba, ta, ja ay leedahay. Qofka caadiga ah ee waxbartay ee Soomaaliga yaqaana wuxuu ku baran karaa maalinta koowaadba alifbeetadu uu baran karaa, kadibna kelimaadku baran karaa iyo jumladooyinka. Waa wax aad iyo aad u fudud, waa wax qof kasta uu baran karo. Haddii xitaa midda Soomaaliga ugu sii sahlan, waayo luuqadda iyo deegaanka xiriira ka dhexeeyo. Markaad dhahaysa aabe, markaad leedahay hooyo, waa wax aad u fudud waaye. Markaad dhahaysa aboowe, abaayo, markaad leedahay aaday u fududahay. Wuxuu ku baran karaa qofka Soomaaliga ahi oo afka Soomaaliga ahi xariifka ku ah, wuxuu ku baran karaa muddo 2 bilooda ama bilow ku baran karaa. Waa wax la baran karo. Waa mahadsantahay Ustaad Caaisha.
Aad iyo aad aa mahadsantihiin. Ustaad Salmo, markaan adaa kusoo dhaweynaya, su-aasha ku weydiinaya waxaa waaye xiriir, waa maxay xiriirka ka dhexeeya xuquuqda aadanaha iyo luqadda tilmaamta?
Waa mahadsantahay Ustaad Caaisha. Xiriirka ka dhexeeya luqadda tilmaamta iyo xaquuqul insaanka, horta yacni qofka hadduusan hadli karin oosan codkiisa gudbisan karin ama baahidiisa uusan gudbin karin, yacni waxa qaabku xaquuqdiisa ku raadsan lahaa ama xaquuqdiisa uu ku sheegan lahaa ma aqaano. Xiriir aad weyn aa ka dhexeeyo. Qof walbana yacni inuu helo luqad si uu u hadlo, uu fikirkiisa u gudbisado, wax aad u muhiim waaye. Halkudhiga sanadkan waa ognahay, yacni ma jiro xaquuqul insaan haddii aan la helin luqadda tilmaamta ama luqadda sign language. Dad dhan oo bulshadeena ka mid ah oo maqal aan yacni hadli karin, codkooda meel gaari karanaa jiro. Saas darteeda in luqadda sign language la helo aaday muhiim u tahay, khaasatan Somali Sign Language, si bulshadeena ay u fahmaan, ay isku dhex galaan.
Khaasatan ardaydeena Soomaaliyeed ee yararka ee hadda soo baxaya, yacni luqad ajnabi ee wax kuma baran karaan. Canug Soomaali u dhasho oo ceeb in yacni luqad wax la baran karo waa, laakiin yacni afkaaga hooyo iyo wadankaaga yacni luqadiisa inaad ku fahanto mar walbo yacni aaday muhiim u tahay. In la helana luqadda sign language qayb ka mid ah xaquuqdeena ka mid tahay ama xaquuqda dadka maqalka la si u hadlaan. Waana mahadsantahay.